Kan waa Dhanka Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wasiirada gaashaandhigga iyo ammaanka Soomaaliya oo lacag laga keenay dalka Imaaraadka Carabta kula wareegay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo ku daba jirta lacagtaas iyo intay la eg tahay. Warbixin ku saabsan ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan madaxweynaha Galmudug Axmed Qoorqoor oo dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana caddeeyey mowqifkiisa ku aadan kursiga uu u tartamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Mahad Salaad oo ka rijo dhigay kursiga 147 cidda loo xiray ayaad warkeena ku daawan doontaan. Waxaa sidoo kale soo qaadan doonaa Maxamed Xuseen Rooble oo ku fashilmay socodsiinta doorashada iyo suurtagalnimada wararka sheegaya in laga wareejiyo socodsiinta howlaha doorashooyinka dalka. Qodobadaas oo faahfaahsan u diyaar garooba, daawadayaal. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimadda waddanka. Waxaa kasoo degtay diyaarad ka timid dalka Imaaraadka Carabta, taasoo siday waxaa loogu yeeray gargaar loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed. Balse la yaab waxa ku noqotay shacabka Soomaaliyeed iyo sidoo kale dhammaan dowladda federaalka markii wasiirada amniga iyo gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale kan gaashaandhigga horena usoo noqday wasiirka cadaaladda Cabdulqaadir Maxamed Nuur ay halkaas kula wareegeen lacag Imaaraadka Carabta ka timid oo ay siday diyaaradda. Lacagta diyaaraddu ay siday ayay la wareegeen, waxaana ku wareejiyey, sida uu ogaaday Dhanka Wararka, safiirka dalka Imaaraadka u qaabilsan Soomaaliya, waxaana lagu siday lacagtaasi dhowr boorso, sida ay xaqiijiyeen ila muhiima. Lacagta Imaaraadka ka timid ayaa waxay ka mid ahayd qorshayaal ay ku heshiiyeen Maxamed Xuseen Rooble iyo Imaaraadka Carabta, taasoo isaga kaashanayeen qodobo dhowra oo ay ku xaqiijinayeen hanaanka doorashooyinka dalka. Taasi waxay sidoo kale soo bandhigtay baahida loo qabo in laga jawaabo arrimahan u adeegaynin danaha qaranka, kuwa oo loo arkayay inay qayb ka tahay in lagu fashilinayo hanaanka dowladnimada. Waxaa sidoo kale loo arkayay tallaabo dowladdu qaaday oo u muuqata mid aada u qaab daran, maadaama iyagoo sheeganaya magac dowladeed islamarkaana ah saraakiil ka tirsan dowladda federaalka ay tallaabooyinkaasi ku kacaan, ayaa dad badan waxay u fasirteen mid aan la aqbali karin. Sidaas oo ay tahay, Maxamed Xuseen Rooble go-aankiisa ayuu sii watay, wuxuuna qaaday tallaabooyinkaas, balse waxaa lagu daba jiraa lacagtaas. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa sheegtay inay si adag lacagtaasi u baari doonto. NISA waxay sidoo kale caddaysay in baaritaanka lacagtaasi wixii kasoo baxaa ay bulshada Soomaaliyeed usoo bandhigi doonto. Yaasiin Farey iyo sidoo kale saraakiisha kale ee hay-adda muqaabaraadka ayaa arrinkaasi caddeeyey, waxa ayna sheegeen in la gaaray xilligii wax laga qaba lahay dhibaatooyinkaas, loona dhaqaaqi lahaa dhismaha dowladnimo Soomaaliyeed oo sal adaaga. Haddii NISA sidaasi uga soo horjeedo lacag la musuq maasuqo iyo in dowladda federaalka Soomaaliya awoodeeda lagu xadgudbo, waxay ka dhigan tahay jiritaan hay-adaha dowladeed oo kor u kacay iyo in wax laga qabto dhibaatooyinka taagan, xilli dalku uu doonayo in dhammaan dhibaatooyinkaas uu ka dhigo kuwa aan sii soco karin. Ajandahaas ayaana ah midka ugu muhiimsan xilligan oo ay dowladdu doonayso inay kusoo afjarto dhibaatooyinka taagan. Taasi waxaa wehelisaa in wax ka qabashada dhowr tallaabo oo dowladda hore u qaaday ee dalka iyo dowladnimada muhiim u tahay. Taasna waxaa loo arkaa midda ugu muhiimsan ee xilligaani horumar dowliga lagu gaari karo, waana qorshaha ugu badan ee dadka Soomaaliyeed ay ku sheegayaan in la gaaray xilligii wax laga qaba lahaa. Sidaas oo ay tahay, waxaa muuqanaysa in doorashooyinka dalka ay si deg dega dalka uga socdaan, islamarkaana la gudagalay doorashada golaha shacabka, gaar ahaan kuwa ka socda Baraawe, Dhuusamareeb, Beledweyne, sidoo kale Jowhar ayaa codaynta ka socota, iyadoo Muqdishona ay tahay xudunta doorashada gobolada waqooyi. Intaas waxaa sii dheer kana duwan arrin kale oo aada loo hadalhayay maalmahan. Arrintaasi waxay ahayd markii Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Galmudug, uu dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb. Isla markiiba wuxuu la kulmay odayaasha dhaqanka, dhallinyarada, waxgaradkii, siyaasiyiinta beesha Habareeji ee degta degmada Gurcale, gobolka Galgaduud. Waxaa dadka uu la shiray madaxweynaha ka mid ahaa wasiirka waxbarashada Galmudug Maxamed Dhoore, oo ka mid ah xubnaha doonaya kursiga 147.
7 iyo sidoo kale 138 in laga wada hadlo. 138 waxaa u sharaxan Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana la isku raacay kursigaasi inaan la sii karin Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Sidaasi darteed ay tahay waajib qaran in laga doodo cidda kursigaasi qaadanaysa, waajibaadka ay leedahay in laga doodo. Sidoo kale waxaa la isku raacay in kursigaasi muuqata loo siiyo xildhibaan ay wadato dowladda federaalka. Kursigaasi waxaa lala doonayaa Cabdinaasir Caruush oo markaasi ah wasiirka gargaarka maamulka Koonfur Galbeed. Caruush waxaa wata Laftagareen. Kulanku dhex maray hotelka Dikaale ee magaalada Muqdisho ayay laba kursi isku dhaafsadeen Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen. Kuraasta ay isdhaafsadeen ayaa waxay ku heshiiyeen kursi yaalla Baraawe in la siiyo shaqsi saaxiibka ah markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Axmed Qoorqoor laga dalbaday inuu kursi siiyo. Taa beddelkeeda Axmed Cabdi Kaariye waxaa laga dalbaday kursi yaalla Galmudug, kaasina waxaa dalbaday Cabdicasiis Laftagareen oo kursigaasi la doonaya wasiirkiisa arrimaha gargaarka iyo bini-aadanimada. Waa uu ka aqbalay, waxayna isku raaceen kursigaasi in la siiyo. Caruush ayaa haatan ah shaqsiga kursigaasi uu xiran yahay. Caruush waa saaxiib siyaasadeed Cabdicasiis Laftagareen, sidoo kale wuxuu aada u cabsan yahay siyaasadda Nabad iyo Nolol, waana sababta keentay kursigaasi in isaga loo xiro. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidaasi kursigaasi ku waayey, waxaana ku soo idlaaday hamigiisii ku aadanaa inuu kursigaasi heli doono. Dad badan ayaa fahamsan taasi inay u tahay dhabarjab siyaasadeed iyo tallaab uusan kasoo waaqsan karin, kana reebi doonta ajandihii uu ku doonayay kursi uu ka qaato magaaladaas. Dhuusamareeb dhowr kursi ayaa doorashadeedii taallaa, waxaana dhowaan xildhibaano kasoo noqon doona xubno uu ku jiro Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis. Wuxuu ka mid yahay dadka u tartamaya kuraasta halkaasi taalla, waxayna qayb ka tahay qorshayaal ay ku doonayaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka inay dhowr kursi kasoo qaadato deegaanadaas, taasoo muhiim u ah dalka iyo dowladnimada Soomaaliyeed. Ila wareedyo muhiima ayaa sidoo kale laga soo xigtay in dadaaladaas ay nabad u soo jiidi doonaan guud ahaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed, ayna u muuqato tallaabta keliya ee wax looga qaban karo dhibaatooyinka taagan. Inaan helno nabad iyo isku filaansho ayaa qayb ka ah qorshayaal dhowra oo dowladdu ay ku doonaysa inay ku xaqiijiso qorshe doorasho oo laga maarmaan u ah dalka iyo dowladnimada. Waxaa sidoo kale la doonayaa in kuraastaasi ay noqoto mid la isku halayn karo xilligeedii kusoo aada wax looga qabta caqabadaha taagan, ayay leeyihiin dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda. Taasi waxaa xigay inay sii socdeen dalabaadka doorashada ee kuraasta taala Galmudug iyo Koonfur Galbeed, si lamida maamulka Hirshabeelle lagu wada xisaabtamo. Nabad iyo Nolol ayaa kuraastaasi gacanta ugu jirta. Madaxweyne Farmaajona wuxuu u arkaa kuraastaasi mid uu isagu gacanta ku haysto oo cid kala hadli karta ama ku qabsan karta maanta aana jirin. Iyadoo ay sidaasi tahay, haddana waxaa dood kale ka furatay kursi Mahad Maxamed Salaad uu doonayay in isaga loo xiro. Kursigaasi waxaa laga leeyahay Guriceel, waa 147. Waxaa u tartamayay xildhibaano dhowra oo ay ku jiraan Caliyare Cali iyo xubno kale oo ka mid yahay Cabdinaasir Geele, wasiirka markaasi qorsheynta Galmudug, balse arrin ka duwan midaasi ayaa soo baxday. Mahad Salaad ayaa loo xiraa ayaa dhowaan lasoo sheegay. Arrinkaasi waxaa si weyn uga hor yimid odayaasha dhaqanka reer Gurceel. Dhuusamareeb ayay shir jaraa'id ku qabteen, waxayna sheegeen inaan kursigaasi cid loo xiri kara aysan jirin. Axmed Qoorqoor go-aankaasi deg deg ayuu uga laabtay, wuxuuna sheegay in kursigaasi si daafuran loogu tartami doono, balse ilawareedyo hoose ayaa xaqiijiyey in kulan dhex mara madaxweyne Farmaajo, Caliyare Cali iyo sidoo kale Axmed Qoorqoor la isku raacay in kursigaasi Caliyare la siiyo. Axmed Qoorqoor isagoo hor fadhiya madaxweyne Farmaajo iyo Caliyare ayuu ballan qaaday kursigaasi in Caliyare loo xiri doono. Sidaas darteed kursiga waxaa soo qaadan doona Caliyare, ayay leeyihiin dadka fahamsan hanaanka siyaasadeed ee kursigaas. Kursigaasi wuxuu ka mid yahay kuwa sida weyn looga doodayay, islamarkaana wax la isaga weydiinayay qaabka loogula dhaqmayo, taasina qayb ayay ka tahay qorshayaashii ugu dambeeyey ee kursigaas arrimihiisa looga wada hadlayay.
Dad badan ayaa kuu sheegaya in la gaaray xilligii dhibaatooyinkaasi lasoo afjari lahay, waana mid muhiima dalka howlihiisa doorashada. Waxaa sidoo kale la fahamsan yahay in la gaaray xilligii dhammaan dhibaatooyinkaasi wax laga qaba lahay, waxaana loo gudbayaa hanaan doorasho oo dhinacyadu ay wada dhan yihiin. Guudaan daawadayaal, intaasi waxaan ogaag warka dhaanka wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.